War degdega daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warqad dacwo ah waxa uu ka gudbiyey dowladda Turkiga, taasi oo suuragal ka dhigayso in Turkidu dib ay u fiiriyaan joogitaankooda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka geysteen. Madaxtooyada Puntland ayaa ka hadashay arrinkan. Maxay tahay warqadda ay qoreen? Warqaddan maxaa ku qoran? Yaa loo gudbiyey? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliyana ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxay ka codsatay in ay la weeraraan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan, kuwaasi oo jiif iyo joogba u diiday Sheekh Aadan Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ay geysay. Balse Midowda Afrika ayaa ciidamadiisa u sheegay in gudaha Soomaaliya aysan u joogin dagaal siyaasadeed. Waa kuwee dowladaha dowladdu ay ka codsatay in dagaalka Laftagareen ay qayb kala noqdaan? Maxaase loogu jawaabay? Maxaase arrinkan ku kalifay? Faahfaahin dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Aadan Madoobe markii u horreysay waxa uu ka hadlay xaalka magaalada Marko oo maalmihii lasoo dhaafay xarumaha dowladeed ee Marka ku yaalla ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata nin lagu magacaabo Cumarey oo beesha Biyamaal ka tirsan. Maxaa laga sheegay? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kaleeto ciidamada Haramcad maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo culculus ka galeen jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan aagga Basro oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ma dhowr jeer dagaallo kala duwan ay ka dhaceen. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Halkan waa Caweys Times. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kaletana saaxiibadiin aada la wadaagtaan. Aan ku bilaabo dowladda aandhehe ama maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa beesha caalamka ku dacweeyey dowladda Turkiga. Puntland waxa ay si toosa Turkiga ugu eedeysay inuu mas-uul ka yahay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha maamulka, xilli burcadbadeeda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan markabka MV Lovid. Markabkan ayaa maamulka Puntland sheegeen inuu siday qalab militari oo xiriir la leh Turkiga. Duqayntan ayaa lagu dilay dad kalluumaysato ah iyo shakhsiyaad looga shakisan yahay in ay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa arrinkan si adag uga hadlay, waxa uuna Turkiga ku eedeeyey duqaymahaas iyo dadkaas ay dileen. Waxa uuna daaha ka qaaday faahfaahinta warqad uu sheegay in beesha caalamka ay u qoreen, taasi oo la filayo in wax looga qabto. Warqaddan maxaa ku qornaa? Asaga ayaa noo faahfaahinayo, gadaal ayaan idinka siin doonaa codkiisa. Balse intaana codkiisa idiin gelin, aan idila wadaago war culus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan waxa ay ka codsatay in ay la weeraraan ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo jiif iyo joogba u diiday Sheekh Aadan Madoobaha lagu beeray Baydhabo oo dadka shacabka aysan rabin sida caadiga ah. Dowladda ayaa ka codsatay ciidamada ku sugan gobolka Baay iyo Bakool ee Itoobiyaanka in ay la weeraraan kuwa Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan ee mootooyinka ku hubaysan. Balse Midowda Afrika ayaa ku wargeliyey ciidankiisa in dagaal siyaasadeed marnaba aysan ka qaybgeli karin. Tan waxay ku tusaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya tabar iyo taag midna ay u leedahay ciidamada Lafta Gareen ee mootooyinka ku hubaysan ee labadii maalinba mar soo gelaya magaalada Baydhabo, ayaga oo dad dilayo, dad bara kicinayo, sidoo kaleetana dagaal xoogan kula gelaya ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas oo ayagu u bixiyeen salballaar iyo afballaar, waxay ka wadaan ayagaa og. Balse arrintan ayaa arrin halis ah. Ciidamada Lafta Gareen iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo aabihii ama ninka gabadha uu ka qabo ee Taliye Shub, ee taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyada, arrintan waxa ay sii gelinaysaa shidaal, waana arrin aad halis u ah marka la fiiriyo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya tabar iyo taag midna ay u leedahay iska caabinta wiilasha yararkaa ee mootooyinka ku hubaysan ee magaalada Baydhabo habeen barkii soo gelayo. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegayaa inay ka codsadeen in dagaalkan ay kala qayb galaan, balse ciidamada Itoobiyaanka ah waa loo diiday marnabo inay dagaalkan kala qayb galaan, walow dowladda Soomaaliya arrinkan ay u cuskatay in ciidamada ay weerarayaan ay ka tirsan yihiin kuwa Al-Shabaab. Waa la diiday arrinkaas isaga ah. Haddii aan qodobka salka uga imaadana, Aadan Madoobe ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Marko oo maanta ay gaareen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ay sheegeen? Codkooda gadaal ayaa idinkaga sii dayn doonaa. Laakiin Marko haddaan dib idin xusuusiyo, waxaa la wareegay ciidamo maleeshiyaada. Dadka deegaankana si weyn ayay u xanaaqsan yihiin, waxayna sheegeen inay ka go'ayaan magaalada Baydhabana aan laga xukumayn, Koonfur Galbeedna ay ka goosanayaan. Arrintan Oo gaartay heer dadka deegaanku ay samaystaan calan ugooniya. Sidoo kaletana maleeshiyaan nin Cumari lagu magacaabo oo magaalada Baydhabo ku sugan, iskuna caleema saaray madaxweynaha Koonfur Bari, uu gebi ahaan la wareegay saldhigyada iyo xarumaha dowladaha ee muhimka ee ku yaallo magaalada Marko. Codkooda gadaal ayaa idinkaga sii dayn doonaa, hal mar ayaad wada daawan doontaan. Magaalada Basrana waxaa ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka Haramacad ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culculus ka sameynaya halkaasi, kuwaasi oo sida gaarka u tababaran. Ciidamadan ayaa howlgalladan ku burburiyey shabakado argagixiso ah iyo fariisimo ay khawaarijtu ku lahaayeen deegaano ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kale ciidamadan ayaa gudaha u galay deegaanadii howlgalka laga sameeyey kadib markii ay firxadeen Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanadaas oo ay iskaga tageen ayna ka fogaadeen. Arrintan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada halkaas howlgallo kala bedelan ka sameynayeen. Daawadayaal, bal ila daawo muuqaalka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka ee kuwa aan dhehe Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeta muuqaalka wasiirka amniga ee Puntland, kaasaan ku horumarinaynaa. Ila daawo bal.
Naasir, waa mahadsantihiin. Runtii dhacdadii ka dhacday ereyada hadda duqeymuhu ka dhacday, horta anagu cid dad badan ma eedeynayna, laakiin ciidamada Turkiga baan eedeynaynaa oo markab looga haysto biyaha Puntland oo runtii dad ku laayay xeebaha. Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin dee qofku xuquuq buu leeyahay in la iska dilo. Dee adduunkuna runtii dee sharciyaa ka yaala. Annagu burcadbadeed waa ciddii la dagaalamaysana waa soo dhaweynaynaa, laakiin dadkaas waxaan aaminsanahay si khaldan in loo dilay.
Wax cadeymaa mu haysaan marka aa ku eedeynaysaan Turkiga? Sidoo kale Turkiga ma isku daydeen inaad la xiriirtaan si diblomaasiyadeed?
Runtii cadeymo waa loo hayaa oo hadda Turkiga hadda ay la saaran yahay oo runtii oo xeebta lagu haysto Turki baa leh, waardiyeyna hadda ka hayaan. Waanan ognahay hadda ciidamo annagu waxaan leenahay mariinisa ama wadanka ciidamada badda ah. Xogta marka waa la soconaa. Midda labaad, annaga xiriirka Turkiga waa naga kala go-an yahay, maadaama dowladda federaalka hadda siyaasad ahaan aanaa wada shaqayn, waa kala go-annahay Turkiga. Laakiin de beesha caalamka ayaan sidaad maqashay warqadaan soo saarnay, dukumentiyaan soo saarnay, aan beesha caalamkana aan ugu gudbinayno arrintaas inay tahay arrin khalada. Marka caddaymo ku filan baan haynaa.
Miyaysan adkeenin marka xiriirka, maadaama xiriir aydan la lahayn maamulada sida Turkida oo kale ah oo la dagaalamaya burcadbadeedka, inaa idinkuna la dagaalantaan burcadka?
Runtii annagu dee horta siyaasad baan ka leenahay. Sideedaba burcadbadeeda markii koowaad oo hadda ay xeebahan soo aada ma ahan, xilli ay xilligan ka adkayd baa jirta oo annagu aan runtii iska difaacnay lagana baabi'iyey. Waxaana la kaashanay runtii dowlado caalamiyo awood leh oo badda ku tacalluqa. Marka haddana siyaasad baan ka leenahay, birigana waa kala dagaalami doonaa, baddana hadda waan kala dagaalami doonaa. Sidaad ogsa tihiin hadda baddu waxaa lagu jiraa bishii sideedaad, way kacsan tahay, laakiin awood bay ciidamada iyadu uleeyihiin insha Allahu tacaala maraakiibta iyo hadda cid kasta oo hadda ay haystaan inaan insha Allah awood kusoo furno annagoo kaashanayna insha Allah awoodaha saaxiibadayo.
Cabdiraxmaan, maxaa isleeda way ka dambeeyaan soo kacatimaanka cusub ee burcabadeedka, weeraradan cusub ee soo cusboonaaday? Maxaa dib usoo cusboonaysiiyey?
Runtii waxaan is leenahay sideedaba dee kolba la dagaalankooda wakti baa u dhexeeyey, waayna soo xoogeysan karaan. Dee dad runtii drugiska iyo dhalinyaro isticmaasha oo wax si khaldan u fakerta meel walba way joogaan. Marka maadaama xilli lala dagaalamay uu xilli dheer ahaa, waxaad moodaa xoogaha inay fursada ka heleen. Dadka waxaan samaynayana inta ku lug lehna waa dad drug isticmaala oo runtii shaqala-aana oo laga yaabo. Waxaa kaloo jirta oo dad dibadaha ka yimid oo wata wax la yidhaahdo GPS oo maraakiibtu markay kasoo furanayaan wadamada deriska og, oo runtii waa wax caalamiya weeye oo beriyada jooga. Marka kuwaasna qaybna waa qabanay, qayb kalena hadda waa ku daba joognaa.
Waxaa ka dhawaajisay kooxo kale inay jiraan oo dibadaha jooga, oo kooxahaas maxay yihiin marka koowaad? Marka labaadna wax xiriira mala leeyihiin kooxaha argixisada ay ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya sida Al-Shabaab?
Ha, sideedaba Al-Shabaab iyo ISIS ama nimanka la yidhahdo Daacish, sidaad la socotaan meel kasta oo nabadgelyo xumo ka jirto ayagu horta qayb bay ka yihiin, oo mar walba annagu ma lihin wax caddaymaa uma hayno, laakiin dabeecadaha aan ku baranay.
Wax kastoo lagu dhibaataynayo runtii Puntland waa laga yaabaa inay arrintaas ay qeyb ka ahaadaan, laakiin annaga hadda connectionka ugu weyn oo hadda annagu aan ciddaan eedeynayno laba arrimood weeye. Arrin waxay tahay Turkiga oo damac badan Soomaaliya kale oo shidaal la yidhi waa ka qodanayaa, iyo dowladda federaalka oo aan kala maqannahay. Maadaama anagu aan kala fognahay, waa ku eedeynaynaa dowladda federaalka runtii qayb inay arrintan ka tahay. Midda labaadna, dad oo runtii aad wax usoo bartay oo dibadaha ka yimid oo GPS wata oo marsada markuu kasoo furto geedkaas markabka u sheegaya oo leh distanceka intaa socda 300 oo mayl, kabacdina markabkaasaad halkaa ku arkaysaan, oo runtii caalamiya oo kombutaradoodii aan haynay iyo connectionkoodii baa jira. Qaabna waan qabanay, dhammaan waa haynaa kombyuutaradii iyo waxay ku shaqaynayeen waan haynaa, waana kuwo kalena waa ku raad joognaa.
Cabdiraxmaan, muu aragtaa marka xiriirkiina federaalka ala leedihiin oo hadda aanan wanaagsanayn inuu sii adkeynayo la dagaalanka andhe burcadbadeedka?
Waa sii adkeynay. Horta sideeda la socotaan, dowladda federaalka shaqadii laga rabay dowladaha xubnaha ka ah inay kala shaqayso oo difaaci. Hadda dagaal baan hadda gallay caalami oo Calmiska ISIS aan kula gallay, noomay dhaqaaqin, ciidamo badan baa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Wadamada dariska iyo barnaamijyo adigu cid adag noo soo way jireen nagala qayb qaadatay, laakiin dowladda federaalka maadaama dee hawsheedii ay gabtay, annagu waxaan awoodi karnaa oo hadda aan rabnaa, maadaama aan dadka mas-uuliyad naga saaran tahay, annagu inaan ciidamadeyda mariiniska inaan kicino haddii Ilaahay idmo. Haddana way howlgal bay ku jiraan, waxaana la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala wiiga hadda soo socda ee dagaal ka dhan ah burcadbadeed, oo birigana waa kala dagaalamanayna. Sidaad la socotaan, birigaa nimankan laga caawiyaa, birigana waa kala dagaalamanayna, baddana waan kala dagaalami doonaa. Mana u joojinayno kala maqnaanshaha federaalka aan kala maqannahay. Dee mas-uuliyad baa dalkii naga saaran. Kolba heshiis waa dhici doonaayo, mar un baa laysku imaan doonaa, laakiin hadda wax cilaaqaada ma nihin dowladda federaalka.
Waxaa ka dhawaajisay inaad kala dagaalamaysaan burcadbadeedka dhulka. Marka sidee taas u shaqeynaysaa? Taageero noocee ay ka helaan dhulka burcadbadeedku? Puntlandna taageero noocey u baahan kartaa si ula dagaalanto?
De markii koowaad oo horta aan la dagaalano, sidaan idiin sheegay, maahan burcadbadeed ciidamo ku filan iyo runtii qalab intaba Puntland way haystaa, laakiin kama dhib yaraa argixisada caalamiga oo aan la dagaalanay. Burcadbadeedku kama dhib yara, maxaa yeelay dad waxay haystaan, mararka qaarkood dad bay hostage u haystaan. Haddaan markabka waa la fuuli karaa, awood waa ku fari karnaa, biyo waa lagu furi karaa, laakiin mar walba waxaa hadda la xeerinayaa inaan qof ay dadka ay haystaan hostageka u haystaan inaysan wax soo gaarin. Annagu hadda waxaan u baahan nahay dee taageero caalami ah. Badaha Indian Ocean dad runtii dee maraakiib nagala shaqaysa iyo dowladda saaxiib baan lahayn. Cid kastoo marka nagala qayb qaadanaysa arrintaasoo afjarideeda runtii waa soo dhaweynayna.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bish sideedaad 2026-da, waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maanta waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga Oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbush yar ay ku sameeyeen qolyaha khawaariijta ah, iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaara ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheledii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta, oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda, safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah, sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isaga iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay, iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qeyb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii, dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii, waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku saleysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen ee qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.